الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inuu maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaha firdows al aclaa ugu horeysa hanoogu arsaaqo. Allah subxaana watacaala dalkeena hainoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala dalkeena hainoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala dalkeena hainoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysanin guur wanaagsan ha ku arsaaqo, intaan ubad haysana ubad baariya ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala inta sharciyada ka maqan ha uu soo qaado, gaalada birkooda san ha soo waafajiyo, birkooda xunna ha ka xijaabo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ay ku farxaan ha siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Maanta jimco waay dabcan, badiya inaa nabiga ku salisaan calayhi afdal salaatu wasalaam. Marka Allah mustacaan, qisadan qiso ka macaan ama isoo marinba, yani subxaan Allah, waxayna baraysaa inaa wax abaxsatid, Ilaahay subxaana watacaalana uu ku ziyaadinayo. Subxaan Allah, qisadan qisaska oo ambiyaadka ay ku jirtaa. Fa waxa waagii oo Nebi Muuse calayhi salaam ay dhacday qisadan, waxaa jiray nin inaag oo faqiir ah, waxba maysan haysanin. Mar walbo, maalin walbo way qadayaan, waxa aad iyo aad u yar intay wax helayaan ay cunayaan. Almuhim, waxay sidaas ahaadaanba, dabcan qof walbo wuxuu xaq u leeyahay wixii noloshiisa bedelaya inuu u fiirsado, uu ka hadlo, mise qofka noloshiisa bedeli lahaa bacd Allah inuu aado qof bini aadan. Qofkan waxaa ka helaysaa hadduu isdhaho, qofkaas waxaa ka helaysaa, qofkaas hadal kuusoo ziyaadinaa qofkii isdhaho. Yacni waxay ku qasbanaadeen mise ay ku heshiiyeen in Nebi Muuse calayhi salaam ay u tagaan, maadaama Rabbi subxaanahu watacaala uu la hadli jiray Nebi Muuse. Waxay dhaheen Nebi Muuse u tagayna, bal arrinkeenaan aan Allah mustacaan aan u bandhigno. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana watacaala uu la hadlo, in arrinteenaan wax laga bedelo, arrinteenaan sidaan iska bedesho oo faqrigan aan ka baxno, oo Ilaahay subxaana watacaala faraj noo fura. Bal aan tabaxno oo Nebi Muuse calayhi salaam aan u tagno. Way soo baxeen, waxayna u tageen Nebi Muuse calayhi salaam. Fa markay u tageen, waxay u sheegeen wadaca ay ku sugan yihiin ama xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxay dhaheen annaga dhibkaasaana haysto, sidaas iyo sidaasaa nahay, waxna ma haysano, waxaan cunno ma helno, waxaan biilano ma helno. Marka Ilaahay subxaana watacaala nagala hadal, Rabbi subxaana watacaala la hadal. Waxaana dhahdaa in aan dalbanay in faqrigaana laga saaro oo nolosheenaan sidaan wax laga bedelo. Nabi Muuse calayhi salaam uu baxay, Allah subxaana watacaala buurka Jabal Tuur uu kala hadli jiray dabcan, buurtiiyuu fuulay, Rabbigeena subxaana watacaala uu la hadlay. Markaas wuxuu yidhi: Rabbiyow, dadkaas waxaasay faqrigay ka ishtakoonayaan ama ka dacwoonayaane, bal noloshooda waxay rabaan in wax laga bedelo. Ilaahay Rabbiyow, Rabbigeena noo weydiiyey dheheen in nolosheena wax laga bedele, bal noloshoodii haddii wax aad ka bedelaysid marka waa kaasa. Markaasoo Nabi Muuse calayhi salaam Ilaahay subxana watacaala wuu usoo jawaabay, wuxuuna ku dhahay dadkaas noloshooda waxaan wax ka bedelayaa muddo sanad ah. Muddo sanad ah keliyay noloshooda nolol qurux badan oo faqrinimada ka baxsan ay ku noolaanayaan. Marka sidaas darteeda u sheeg inay hal sano nolol qurux badan ay ku noolaanayaan. Okay, Nabi Muuse oo soo baxay, wuu u sheegay, wuxuu yiri Ilaahay subxaana watacaala wuxuu idin leeyahay hal sano keliya ah waxaa ku noolaanaysaan nolol qurux badan oo taajirnimo ah, wax alla waxaa jeceshihiinna waa la idin siinaa, noloshaan noo ka baxaysaan. Hal sano miya ahaa? Haye, hal sano, okay, diyaar waa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u furay faraj, ciddi faraj meeluu ka imaaday aan la ogeyn. Waxay yeesheen hanti, maxaa irahdaa, gaadiid. Gaadiid yani qasab maa inay noqdaan diyaarad iyo waxaas, waqtigaas maba jirinba. Yacni gaadiid fardoha dheheen adi. Waxay yeesheen xoolo, waxay yeesheen adduun, waxay yeesheen adduun aan subxaan Allah lasoo koobi karin. Ninkii inaagtii, maadaama naagtii fikrad soo jeedisay.
Shalay markii Nabi Muuse loo tegayeyna ee naagta fikrad soo jeedisay, Allah, nin walbo najaxa hadda naagba dumar baa ka dambeysa, dumar, Allah, ilaahu dumarka xafid rabbiyo, aamiin yaa rab. Shalayna ayadaa soo jeedisay. Naagta waxay dhahday, ka waran haddii Nabi Muuse aa u tagno, Ilaahay subxaana watacaala uu la soo hadlo? Haddana waxay soo jeedisay fikrad ah, maadaama hal sano keliya fursad nala siiyey, hal sano oo hantidan hal sano keliya aan haysanayno, bal ka waran halkaas sano haddaan kaga faa'iidaysano kheyr oo aan sameyno wax kheyr ah? Okay, maxaan sameynaynaa? Markaasa waxay dhahday, wado walbo magaaladeena laga soo galo waxaan cuntaa dhigaynaa, cuntaa karinaynaa, waa wasacinaa wado walba. Hadda waa wado walbo magaaladeena, tuuladeena laga soo galay dhahday, cuntaa karinaynaa, waa wasacaynaa, waa qaybinaynaa wixii safar u socdo. Wadooyinka oo safarada loo maro waxa aan ka sameynaynaa waxyaabo meel ay dadka ku nastaan, ceelal ha dhihin, waxyaabo badanaa sameynaynaa. Bal ka waran si aan annaga ugu faa'iidaysano halkaas sano, maadaama hal sano keliya aan haysano? Wuxuu dhahay, fikrad wanaagsan waaye, maasha Allah, waa ku qanacsanahay fikradaada, aada ii cajabisoo dhahay, waa soo dhaweynaya. Tartiibkii bilaabeen marka in ay sameeyaan wadooyinkii ay wax dhigaan, cunto ay kariyaan, maalin walba xoolo ay qalaan, ee dadkii safarada u socdo wadooyinka saas u kala goosha, ayagoo dhergan, hilib ha dhihin, caana ha dhihin, ka dhergay ay wadooyinkii u kala gooshayaan. Bismillaahi, maasha Allah. Markaasaa meelihii la maraayo meel lagu harsado, meel, Allah mustacaan, xoolihii biyaha ay ka cabaan, adduun ay sameeyeen. Subxaan Allah. Dadkii marka waaba is iloobeenba, halkii sano waa la dhaafay. Halka sano ilaa hal sanaa loo qabtay, halkii sano waa la dhaafay, waa la gudbay. Yacni qisadan wallaahi markaa aqrisanayo waa jeclaysanaya inaysan iga dhammaanin. Marka waxaan rajaynaya insha Allah, insha Allah, biidni Illaahi waaxid alaxad, adinkana inaad jeclaan doontaan, wax badanna aad ka baxsan doontaan, wax badanna aad ka qaadan doontaan. Ilaan qiso walbo bilaash la idinkuma soo gudbiyo, waxaa la idinkugu soo gudbiya inaa wax kala baxdaan, wax ka qaadataan, inaa waxii markaas faa'iide ah ka qaadataan. Waxaan rajaynaa qisooyinka ambiyaadka in ay ayagoo dhanba faa'iide ay wada leeyihiin biidni Illah, wax badanna aad ka faa'iidaysan doontaan. Marka subxaan Allah, ani qisooyinka ambiyaadka wax yaraa ka aqriyey, fa insha Allah waxaan rajaynaa inay tanna idin qancin doonto. Marka ciddii halkii sano way dhaaftay, hadda hal sano waa lasii gudbay. Hantidii siday u haystaan, sidii kheyrka u sameeyaan. Dabcan Nebi Muuse calayhi salaam ayagii ma ogo dadkii oo dadkii caawimaadii iyo wixii ay ku mashquuleen in halkii sano ay dhaaftay iyo in kale warba kama hayaan, waxba kama ogo. Arrintii waxay sidaas ahaataba, dabcan Nebi Muuse calayhi salaam wuu u fiirsaday in arrintii hal sano ay dhaaftay. Wuxuu yiri, maxaa qaldan dadkan? Hal sanaa la dhahee, Ilaahay subxaana watacaala hal sano isoo dhahee, sidee wax u jiraan, sidee wax yihiin? Marka Allahu mustacaan, dabcan wuu baxay, Rabbi subxaana watacaala u noqday. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, Rabbiyow, waxaa i dhahday dadkan hal sano keliya aan nolol qurux badan aan siinaya ama faqriga aan ka saaraya, hadda hal sano waa dhaaftee, ma sidee wax u jiraan? Maxaa isbedelay? Maxaa hagaagay? Maxaa oo dadkan kusoo kordhay? Sidee wax u jiraan? Bal inaa ogaadaa rabaaye, ii sheeg. Markaasuu Allah subxaana watacaala muxuu ugu jawaabay Nabi Muuse calayhi salaam? Wuxuu yidhi, hal albaab keliya u furuu dhahay. Nabi Muusow, dadkan hal albaab keliya u furay, markaasaa waxay fureen intaasoo albaab ay fureen uu dhahay, oo qof walboo gaajaysan, qof walboo meeluu ku harsado la, qof walboo dhib haysto, qof walboo xoolihiisa meelay ka waraabiyaan la, qof yacni ay intaasoo albaabay fureen, keliya hal albaabaa u furuu dhahay. Waxaan ka xishooday, hadda fiiriya Rabbi subxaana watacaala kalaamkiisa, wuxuu yidhi, waxaan ka xishooday bani aadan oon hal albaab u furay, ayagana intaasoo albaab furay, anigoo rabbigooda subxaana watacaala ah inaan halkaas albaab aan ka xiro. Allah Allah, halkaas albaab inaan ka xiro baan ka xishoodoo dhahay. Subxaan Allah. Marka sidaas darteeda dadkaas waxay wanaaga ay sameeyaan ka badanoo dhahay, wanaagay sameeyaan. Waa marka lagu leeyahay alqadar laa yuruddu ila adducaa. Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa maxfuudka waxay galo waxaa kasoo saari kara keliya ducada. Hadda ducadan dadkan maxay ku heleen? Dadkii masaakiintii ay wax siiyeen, ay quudiyeen, xoolihii caloosha ay u buuxiyeen, Xoolihii, maxaa yirahdaa, daaqa ay siiyeen, dadkii meesha ay ku harsanaa ay siiyeen, ay u duceynaa, Ilaahu kheyr sii. Maahan wax sahlan maahan. Ilaahay ajir ha kaa siiyo, wax sahlan maahan. Ilaahay subxaana watacaala faraj ha kuu furo, wax sahlan maahan. Ilaahay subxaana watacaala albaab walbo kaa oodan ha kuu faydo, wax sahlan maahan. Haddii aadan dadka bini aadanka haddaadan wax siinayn, xataa dhibaato ha u geysanin. Haddaadan wax siinayn, waxba u qabanayn, dhibaato ha u geysanin. Haddii kale wax u qabay, wax sii, afkaaga iyo idinkaagana ka nabadgeli. Mar walbo aan wax baxsan wato, Ilaahay subxaana watacaala noo ziyaadiya. Hadday hantidaas ay ahayd xitaa hanti 2 sano, 3 sano meel ay noogu eg tahay, Ilaahay subxaana watacaala noo barakeynaya. Leesh? Sababta kugu barakeynaya maxay tahay? Waxaa bixisay hantidii Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey aad dad ku baahi tirtay oo ku baahi tirtay. Marka Ilaahay subxaana watacaala kuwa wax baxsada hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa fahamsan hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa ducada dadka u duceynayaan fahma Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Oo walaashiin Jawaar Xuseen oo jeclaysatay inay qisada idin soo gudbiso oo idin lagu soo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, wixii ra'yigiin commentiga noogu reeba, like-tan dhiirigelin tahay like noo saar. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.